Dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye.
Waa Yaasiin Maxamed Mire, waa Caynaba. Waxaan leeyahay, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku xijinayaa shacabka Somaliland dhammaantii meel kastoo ay joogaan, dabad iyo gudaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, asxaabta, dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan aan hambalyo uga soo jeedinaya dhammaan ehelkayga iyo waalidiintay. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga jeedinayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo ugu horreeyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan shaqaale weynaha Baanka Dhexe. Dhammaan waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ku gaadha ciid barwaaqo bashbash. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay roobkana cirkana raxmad khayr qaba inaga siiyo. Waanu magaaladu way kulushahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maalinta ciidda, fadliga maalinta ciidda barakaysan awgeed, in Ilaahay noogu soo naxariisto.
Waxaan hambalyada Ciidul Fitrida la wadaagayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kasta ay daafaha caalamka ka joogaan. Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Maxamed Caynab, waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii bishii barakaysneed ee Ramadaan aan soo soonnay. Waxaan kaloo hambalyada ciidda la wadaagayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Si gaara waxaan usii hambalyaynayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo shacabkeeda, maamulka, madaxda, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bahweynta wasaaradda caafimaadka, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda diinta iyo aqaafka, cid kasta oo maxaan idhahdaayey ah maamulka iyo madaxda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii aan barakaysnayd, bishii barakaysnayd aan soo soonnay, ha inaga aqbalo.
Waxaan leeyahay ciidul mubaarak. Ciidda Ilaahay ha noo aqbalo dhammaan acmaashii aanu faraha badnaa aanu soo shaqaysannay, in Ilaahay noo aqbalo ayaanu rajaynaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo hawl juhdi badan gelisay oo ka qayb gashay, dhammaan wasiirka, wasiir agaasimaha guud, agaasima waxeedada, dhammaan isduwayaasha gobollada. Wasalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ee caalamka daafiisa kala joogta. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo sii salaamayaa dhammaan mujtamaca gobolka Saraar. Waxaan kaloo sii salaamayaa halkan ubadkayga iyo ooridayda dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad u sii salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee amniga iyo nabadgelyada Somaliland ku heegan, ee gaadhka iyona ka haya, ee amnigeenna sugaya, iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran iyo golayaasha qaranka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ay tahay maalin farxadeed, ay tahay maalintii Ciidulfidri, waxaan ka salaamayaa dhammaan mujtamaca muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa mujtamaca Somaliland, madaxweynaha, golayaasha qaranka, bulshada gobolka Saraar, TV-ga qaranka oo u taagan had iyo jeer wax wanaagsan uu ka shaqeeyo gobolka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan dadka islaamka ah oo dhan, siiba dadka Somaliland, marka ku xigana gobolka Saraar, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo, Ilaahay naxariis khayr qabtana hayna siiyo, abaarta haynaga jebiyo. Intaas waa intaa. Cid wal oo codkayga maqlaysa oo islaamana waan salaamaya, weliba nimankii aanu madaxda isku ahayne, isku siyaasadda ahayn doorkii hore.
Balyo halkan waxaan duco uga dirayaa dhammaan dadka waxay xanuunsanaya ee ku nool gobolka Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo, ciddii dhimatayna Ilaahay ha naxariisto. Bishii Rabadaan ee soo sameynay camaasha faraha badan leh, Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Wasalaamu calaykum calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidda barakaysan ee Ciidulfitri.
Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda shacab weynaha gobolka Saraar, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaah, waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogaan, ummadda reer Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha guurtida, dhammaan golayaasha qaranka oo dhan, golaha wasiirada, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid ku ciida. Waxaan si gaara halkan ciidda ugu hambalyeynayaa dhammaanba faamigayga, asxaabtayda oo ay ugu horeeyaan hooyada iyo aabahay. Waxaan ummadda, waxaan gobolka Saraar iyo degmada Caynabo oo aan maanta ku wada ciidnay aan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Ilaahayna xasanaadka iyo aynu soo shaqaysanay haynaga aqbalo. Dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan si gaara aan ugu tahniyeynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isduwaha Jaamac Boodacadde.
Waxaanu salaamaynaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha dunidaba. Waxaanu leenahay ciidan ciiddeeda intii nala tukatay, intii nala soontay, Ilaahay nagu gaadhsiiyo mid caafimaad leh. Waxaanan u tukanay si wanaagsan oo khayr qabta. Waxaanan u rajaynaynaa intii xanuunsan in Ilaahay caafiyo uguna sii wado. Waxaananu leenahay mabruuka, ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waana salaamay ummadda Maxamed Cali, waana salaamay. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa qaranka TV, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxaa si weyn aan uga ciidnay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waa munaasabad aada u qurux badan. Waxaan hambaliyo kal iyo laaba aan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ay u tahay ciid. Waan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambaliyo si khaasa uga diray bulshooyinka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, faamilkayga, saaxiibaday, meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, caafimaadka ciida.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh bishii barakaysan inagu soo dhameeyey barwaaqo iyo bashbash. Halkan waxaan ciidda, munaasabadda ciidda awgeed la wadaagaya farxadda dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna ka aqbalo dhammaan acmaasha wanaagsan.
Magacaygu waa Yaalla Maxamed Aadan. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta ah munaasibadda ciidda Ramadaan awgeed. Waxaan kaloo salaan halkan uga gudbinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ugu horreeya madaxweynuhu, golaha wasiirada, labada gole qaran. Waxaan si gaara iyana ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda iyo dhammaan shaqaale weynaha, ehelkayga iyo asxaabtayda iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba taqaano aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ciiddan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash. Waxaanna si gaara u salaamayaa iyana dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay marka hore dee waa ciid mubaarig dalalka islaamka ah, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaanna gobolka Saraar. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan, ehelkayga, ubadkayga iyo dhammaan cid allaale ciddii aanu saaxiib ahayn oo dhan halkan aan ka salaamayaa. Waa ciid mubaarig baan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa naxariis khayr qabta oo barakaysan in Ilaahay noo shubo. Ilaahay ha noo shubo naxariista, waayo kulayl badan baana soo maray.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku sugannahay ciiddii Ciidulfitriga. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay adduunka ka joogto. Sidoo gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan usii hambalyeynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Waxaan leeyahay Ilaahay bishan bisheeda inagu gaadhsiiyey bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay acmaashii badnayd aynu soo qabannay haynaga aqbalo.
Marka ugu horreysa dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, 100% weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baana mahaddaa iska leh ina siiyey caafimaadka iyo barwaaqada iyo nabadgelyada intaba inoogu deeqay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, waa run, maanta waxaynu ku ciidnay garoonkan degmada Caynabo. Dadkeenna oo dhan, ciyaalkii iyo carruurtii iyo dhammaanba. Kolley ciidihii intaan xasuusto hadda ma garanayo wakhti ay maaragtay dadkeennu tiro iyo tayaba ka badan yihiin.
Alxamdulilah, annagoo dayrinay oo abaaro badan ay dhulka haystaan oo sixir barar uu jiro oo dhibaatooyin ay jiraan, haddana waxa weeye marka aad aragtid muuqaalka iyo mooraalka dadka, 100% bay fiican yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii. Intaa kadib waxaanu hambaliyo kal iyo laaba u soo jeedinaa oo 100% ah dhammaan dadweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo ee hadda aynu ku sugannahay, iyo guud ahaanba dadweynaha Somaliland iyo madaxdiisa intaba waanu u hambalyaynaa. Waxaanu leenahay ciidda ciiddeeda caafiya ku gaadha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaynu joognaa maalin weyn, waa maalin ciida. 30 casho ayaynu soo shaqaynaynay, 30 casho ayaynu soo shaqaynaynay. 30-kaa casho waxaynu soo shaqaynaynay inaynu wixii maaragtay Ilaahay agtiisa wax dhiganno, Ilaahay agtiisa inaynu wax dhiganno oo maaragtay camalkaa uu inagu maaragtay farad yeelay inaynu maaragtay aynu ka baxno. Maantana ciiddii baynu isaga nimi, ciiddii baynu nimi oo maaragtay ayaynu isugu nimi. Awalan waxaa leeyahay horta marka hore Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waiyaakum an ittaquu llaha. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey, minkum idinka maaragtay iyo kuwii idinka horreeyaba, waxaanu u dardaaranay cabsida Ilaahay.
Yowmal farax oo 30 casho la soo soomanaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, Nebigii Maxamed ahaana ha lagu salliyo, hana la iscafiyo. Marka hore reer Caynabow, saamaxnaakum. Saddexdaa qodob ee maayarku sheegay un baan xoojinayaa. Maayarku wuxuu sheegay dhulkii iyo waddooyinkii iyo dhulkii danta guud ahaa oo waxna la bixiyey, waxna lagu socdo. Maayarkuna waa shaqaynaya. Waxaan leeyahay ninka haddaan la isgarab taagin oo la siboodin ama maamulka lala shaqayn, dee waxba socon maayaan. Adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa uulil amri minkum baa la yidhi. Adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa uulul amri minkum. Taasina waa midh waajiba. Ta kale, nimcooyinka Ilaahay uu inagu dhibcaystay ama barwaaqooyinka uu ina siiyey waxaa ka mida nabadgelyada. Nabadgelyadana waa lagu shukri dhaqaa.
Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunyada daafaheeda jooga, kuwa islaamka, muuminiinta, kuwa reer Somaliland iyo dhammaan reer Caynabo inta joogta iyo inta caalamka ku kala maqanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ciidda ciiddeeda inaad ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu camaladii wanaagsanaa ee aynu soo samaynay iyo soonkii iyo qiyaamulaylkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii wixiiba inaga aqbalo, iyo iidkan maanta waxba inooga aqbalo oo inoogu naxariisto ayaan Ilaahay ka baryaya. Intaa marka halkaa ku dhaafo, waxa weeyaan dee nimayahow wax noo mas-uul nooga dhigateen oo noo dirateen danta guud inaannu ka shaqayno ayaa noo dirateen. Waxa weeyaan dee haddaannu iska seexannana ammaan heli mayno, haddaannu shaqaynana waxa weeyaan dee in badan way nagu taageeraysaa, laakiin in kale oo si kale wadaad arkaysaa. Waxaan leenahay annagu danta guud baanu u taagannahay, wixii awooddayadaana waa shaqaynaynaa. Waxqabadka aanu qabanayna waa badan yahay sidaan isleeyahay inay idinku ka sheekaysaan bay ku wacan tahay. Waa ogeydeen waxa weeyaan laamigii, godadkii laamiga oo dhan waa soo buuxinay oo ma garanaysaa shilalkii insha Allahu inay yaraadaan baynu rajaynaynaa. Waxa weeye biyodhaamiskii baanu samaynay, waddada Hawd baanu furray, ilaa iyo Hogad baanu furray, muxuu ahaye magaalada dee waddooyin badan baanu yacniga bannaynay. Iminka haddadanaynu joogno Barkadii asluubta waa annaga iyadana qodnay. Muxuu ahaye, haddadana aynu joogno saaka gaadhigii daamurka u dambeeye siday, intii hore noogu tilmaamay, intii u dambaysay gaadhigii siday waynoo taagan yahadoo insha Allahu maalmahan soo socda laamigii waa bilaabaynaa iyo samayntiisii. Waxqabadka iyo horumarintu way socotaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isku taageerno oo ma garanaysaa xagga mooraalka iyo xagga hantida iyo xagga sumcadda intaba aynu yacniga iska taageersano. Waxa weeyaan magaaladeennu waxay u baahan tahay in badan oo ka midii markay meelaha kala joogto Caynaba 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 iga daabay tidhahdaa. Waar waxaynu u baahannahay magaaladeenna inaynu sumcaddeeda soo kicinno oo aynu adduunyada iyo dadka iyo Somaliland iyo magaalooyinka la tartanno ayaynu u baahannahay. Taana waxay ku imanaysaa taageero aynu istaageersanno. Waxa weeyaan qodobkaasina waa iga horumarinta. Qodobka nabadgelyada, iyadoo taliyii qaybta iyo joogaan ay ka hadli doonaan, anigu waxaan hoos uga yara dhaadhacaya: war dadkeenna haddaan qof walba askari noqonin oo mid waliba xaafadda guriga ku xiga cidda soo gashay ogaanin oo cidda ku soo korodhay ogaanin oo aynaan wada bilays noqonin, waxayna soo dhex gala iyo fidmooyinka dee sidee baynu ku ogaanaynaa? Waxa weeyaan qof waliba inuu boolis noqdo oo dariskiisa iyo waxa ku soo kordhay iyo dadka cusub ee magaalada ku soo kordhay iyo wax walba dee uu xogagaalsadaa ka warhayaa. Horta bal marka hore magaaladeenna meelaha lagu badan yahay ee bulshada badani joogto ayaana lagu soo dhex dhooman karaa, ee dee meel cidlo ah ama tuulo yar cidina wax kama samayso. Arrintaa waa in lagu baraarugsanaada.
Wa tacaala bisha dhammaatay ee Ramadaan oo aynu maanta ciiddii soonfur aynu joogno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan ee caalamka ku wada nool. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa ummadda reer Somaliland ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo iyagana hambalyo gaara u dirayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar oo aan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in cibaadaadkii aynu soo wadnay bishaa Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo oo uu inooga dhigo naxariis iyo dembi dhaaf iyo makfiro, jannooyinkiisiina runtii Ilaahay inagu irsaaqo baynu Ilaahay ka baryayna kana rajaynayna. Intaa kadib hadal badan uma kicin oo waa salaaddii baa la gelayaa. Laba saddex kelmadood oo runtii baan oo dardaaran uun baan runtii ku sii biirinayaa raggii iga horreeyey waxyaalihii ay ka hadleen. Kow, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa salka laga fadhiyo oo aynu ku soo caanamaalnay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaalaha ka dhacaya hareeraheenna haddii aynu eegno, waa aragtaan Soomaaliya waxaa ka socda, waa vacuum baa ka dhacay oo runtii doorashooyinkooda iyo waxoodiiba waxay noqdeen dee buuq iyo qaylo iyo isdabajiitan. Kooxooyin dana badan wataana runtii way ku lug leeyihiin. Inaynu iska ilaalino waxyaalaha ka socda dhinacyadeenna, haddii ay noqon lahayd xagga nabadgelyada oo xaggan Itoobiyana waa maqlayseen, dee iyaga laftigooduna xaggii dee diimaha iyo xagga iyadana iyo dagaalla sokeeya iyagana ka socda. Caalamkao dhanna waa maqlayseenoo dee waa tan Ruushkii iyo laysku saldhiday iyo Yurub iyo Ukraine, iyaga laftigooduna saamayn bay runtii inagu yeelanayaanayo, ama nabadgelye ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Waxaa imika soconaya waxa weeyaanu dee hubun bay ku tacalluqaanoo hubkii Ruushka iyo Ukraine iyo Maraykanba dee soo daa, innagana saamayn buu inagu yeelanaya. Hubkaas oo dhamiba caalamkao dhan buu kala kacayaayo. Nabadgeli darrada waa halka ka bilaabata marka qoriga la helo. Marka inaynu foojignaano oo aynu dareenkeenna aynu yeelanno oo aynu nabadgelyadeenna ilaalino, oo qof kasta oo Somalilaanahiba uu runtii nabadgelyada ilaaliyaa waa mid inagu waajiba sidii aynu uga badbaadno fitanka iyo mushkiladaha socda. Marka inaynu dareenkaa yeelannana waa mid aad u muhiima. Kolley waxaynu ku jirnaa iyadana zaman runtii isaguna sicir barar jiro oo runtii dhaqaalihii caalamku isaguna uu runtii keenay in uu kala xidhmo oo konteynaradii wixii isu soconayey Ama dagaaladu ha xidhaan ama xanuunadii ha xidhaane, wax walba ay qaaligaroobeen. Taana waxay keentay sicir barar. War taana inaynu isu naxariisanno, dadkeenna hoos u eegno, dadkeenna ganacsatada ahi ayaa runtii iyadana looga baahan yahay. Run ahaantii waxaa jirtay abaar baahsan oo gobol dalkoo dhan ka socotay, innagana gaar ahaan runtii innagana saamayn badan inagu yeelatay, waayo dadka gobolkeenna ku dhaqan 95% waa xoololey. Xukuumaddu runtii dadaal badan bay samaysay, haddii ay noqon lahayd saaxiibadeed iyo dadkeedna muxsiniinta ah intaba iyagoo iskaashanaya. Run ahaantii waxaa la sameeyey gurmad fara badan, ama ha noqoto mid biyood ama ha noqoto mid raashin. Biyaha la dhaamiyey ee runtii xukuumadda iyo ay na soo gaarsiiyeen anagu gacanta ku qaybina, marka laga reebo dadka gaargaarka ah, ilaa 1350 booyadood waa ku dhow yihiin intaanu gaarsiinay gobolka. Haddana waxaasi hogol yaroo Ilaahay shubo ayaa ka qiimo badan oo ka raxmad badan oo ka gaarsiis badan. Marka horta abaartiina wayna haysaa, biyihiina weli waxa weeyaan roobkii si wacan nooma helin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistiisana inta dhimana inoo shubo, barwaaqo iyo bashbash iyo inagu gaadhsiiya baynu jecel lahay. Innaguna inaynu samirno, u dulqaadano, Ilaahayna barino oo aynu gacmaha hoos dhiganno ayaa inagu waajiba, oo aynan odhanin waa booyadi ma soo socotaa iyo hebeloo iyo raashin ma soo socda inaynu odhane. Ilaaha qaniga ah qofkii gacanta u hoos dhigtaa Ilaahay marnayna qadin maayo. Marka inaynu Ilaahaynu barino oo uu raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo risqiisaba inoo waasiciyo oo inoo furo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.